Xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa alxaqiiqa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu wuxuu noqonayaa update aan idinka siiyo mudaharaadkii xukuumaddu ku baaqday iyo caawa waxay ku tashadeen iyo halka arrini marayso iyo waxa innaga laynooga baahan yahay. Arrintaasaan doonaya inaan idinla wadaago. Aan bilaabe. Waxaa dhegaysateen shalay toole Khadar inuu ku dhawaaqay wasiirka madaxtooyadu mudaharaad isagoo xukuumaddii haysta uu yidhi waxaa lagu taageerayaa nabadda. Arrintaasi arrin fajac gelisay qof kastoo Somalilander ah ayay ahayd. Waxaanay u dhaqmayaan ayagoo xukuumaddii haysta sidii markay xisbiga mucaaradka ahaayeen ayay weli u dhaqmayaan. Waxa kee kalifayaana waxa weeyaan arrintaa weyn ee qadiyaddeenii lagu aasayo ee dhowr iyo soddonka sannadood waxaynu soo samaysanay lagu baabiinayo ee lagu hoos tegay Muqdisho. Taasaa la doonayaa in lagu qariyo oo ku kaliftay arrintan. Caawa gurigii Cabdiraxmaan Cirro waa laisku haystay oo Ilaahay igu ogi. Waxaa hirig laysku ahaa ilaa maanta goraddaa layskula jiray ilaa caawa. War waa maxay baddan aynu gallay? War waynu ku jirnaa iyo ka noqon mayno. Haddaynu ka noqonno waynu baqanay baa la odhanaya. Saa u fikiraya baan idin sheegaya dadkaas. War haddaynu ka noqonno way baqdeen baa la odhanaya, ayaynaan ka noqonin. Saasaa caawa dhan laga wada hadlayay. Inanka yare Khadar la yidhaah ee dowladda iyo ninkaa madaxweynaha noqdayba baabiinayaana wuxuu ku taliyey lacagtii ugu badnayd buu caawa isticmaalaya, basas buu karaysta uu kaga soo guraya Maxamed Mooge iyo Masallaha iyo deegaanadaydo dhan uu kaga soo guraya dad. Haddaan caawa lacag hayo oo idhaa Lukuud, xisbiga Lukuud baa loo dad la waayi maayo. Oo dadkii dad baa dhintay oo masaariiftan lagu duleystay. Yacni dad buu ninkaasi diyaarsanaya. Waxaanu u fikirayaa markii buuraha la fuulayey ee dastuurka la jebinayey ee sharciga la jebinayey sidii loo dhaqmayey weli u dhaqmaya. Waxaa ku kalifayaana waa daacaddarrada, inaanay dalkan daacad u ahayn. Waxaa ku kalifaya waxa weeyaan e fiisaha inay qaybtoodii qaataan baa igu wallaahi ah, inay isla ogyihiin baa igu wallaahi ah. Nin garanayaa lagu dhaartahay. Way isla ogyihiin, daacadna kama aha. Jaamac Gaabuush iyo Khadar way isla ogyihiin nimankaa e fiisaha inagu soo rogay waxoodii way qaataan. Waxay ku taliyeen war way qaylqaylin doonaan dadkani, markay ayaama qayliyaan waa la iskala qabsanaya. Sidaa weeyaan waxay qaateen. Haddaba waxaan idiin sheegaya reer Somaliland, maanta xisbiye ma nihin. Xisbiyada marka doorashadaynu noqonayna, doorashana dalkeena kama jirtay, dowlad cusub bayna qabsatay. Mucaarid cidba ma mucaaridin, waa taasoo xisbi mucaaridin weli ma jiro. Arrinta taagan waa arrin qaran. Inanka ayari Khadar arrintaa qaran inuu lacag inagu gumaysto iyo awoodda kursiga ma ka aqbali doono. Qof kastoo Somalilandna waxaa looga baahan yahay in aynu nimaadno meesha inagoo warqad stiikara sidana oo ay ku qoran tahay no e visa iyo inagoo taageerana ictiraafka Somaliland. Qof kasta intaasaa looga baahan yahay. Bal ha joojiyaan dadka Somaliland qabyaaladda iska dhiga. Maanta kursi baa laydin diida, cididin odhan mayso kursigii waa lagu fadhiyaa. Waxay inoo sheegaan maanta ma hayaan. Nabad la taageerayo jirtaana ma jirto. Waxaa lagaga gabanayaa dembiga ay kaga jiraan qaranka. Khaayimiin weeyaan, dalkay khiyaamaynayaan, dadkay khiyaamaynayaan, cashuurteennii bay nagu gumaysanayaan oo ay doonayaan laaluush inay qof walba ku siiyaan. Waanu ka diidna laaluushka, ka diida, dalkiina u hiiliya. Rabshadii kama baahan, idinkama baahnin. Rabash bay ayagu samayn jireen. 200 oo dhalinyaraa bay samayn jireen, waraf usoo dhiibaan habeenkii, warfaan dhagax lagu tuuro. 65 askari bay dakhreen mudaharaadkii ugu dambeeyey. Inagu kuwaa ma nihin. Askartu waa inamadeennii, dalku waa keennii. Deera inay deeraheeda dooni mayno, in qallaasa dhaca dooni mayno, in ammaandarra dhacdo dooni mayno. Qof walba stiikarkaaga soo qaado, no e visa iyo inaanu support garayno ama taageerno qadiyadda Somaliland baa laynooga baahan yahay. Intaa ninka ka xuni ha dhinto, noo ahaan maayo xukuumad intaa ninka xuni.
Inaanu e-visaha diidannahay iyo inaanu qadiyadayada iyo qarnimadayada taageerayno iyo ictiraafka ka socda ajaanibku inala wadaan. Intaasaa laynooga baahan yahay. Ha aqbalina in laydinku gumaysto shilinka cashuurtay bixisaan. Ha aqbalina wixii ummadda ka dhexeeya in laydinku gumaysto. Ha aqbalina inan yar oo aan caqli badnayn inuu siduu doonay inoo galo. Maantuu dalkeennu wax qabasho u baahan yahay. Diida ilaa heerkaa in laydin gumaysto. Waad baahantahay, looma bahalo cuno. Inta uu lacagta u dhiibay ee uu yidhi basaska ii soo ururiyay iyo inta uu xaafadaha u dirtay, intaba waan hayaa magacyadooda, laakiin marka loo baahdaan keenaya, hadda ka hor dhici maayo. Waxaan idiin sheegayaa waa inuu qof kastaa, annagu lacag aan idinku abaabulaynin ma hayno, mutadawiciin baanu nahay, waanu idin abdhayt garaynaynaa. Qof walowba halkaa kaale, adoon xisbinimadaadii dhigay halkaa. Xisbi ma nihin, yaan laynoo kala abtirin, yaan layna kala qabyaadeynin. Isku wada qolaynu nahay, isku wada cadow baynu nahay, isku wada gacal baynu nahay. Nimankaas wayna khiyaamaynayaan. Halkaa u soo baxa idinkoon dhibaato wadin, diinta iyo fiisaa dhaha. Intaasaan isku dardaarmaya. Inankaa yari 50-kaa bas kiraystay iyo dadu soo samaystay buu doonaya halkaasoo inaga caaya, caqligeena caaya. Ha yeelina, yaa laydin kala abtirin. Maanta ninka lagu odhanaya reerkiini waa kursi loo diiday, waayo kursigaa iyagaa ku fadhiya, reerna wax lama weydiiyo. Jaamac Gaabushiyo waxayna xukumay iyo Khadar oo Xamar ku xidhan. Ninka Khadar doonayow waa Mahdi Guuleed oo Hargeysa joogo, Ilaahay igu ogi. Mahdi Guuleedkii aanu ilmaadeerka ahayn oo Hargeysa joogo waya Khadar. Ma aaminsana qarankan, ma aaminsana waxaynu aaminsannahay. Wuxuu isku dayayaa inuu lacagteena inagu gumeeyo. Ha aqbalina. Ballankeennu waxa weeyaan inaynu soo baxno innagoon lacag ku soo bixino, damiirkeenna ku soo baxno. Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, khaayinku Ilaahay ha ka shifo ayaan leeyahay. Waxaan kaga baxayaa: Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada haw simin. Waa duco waana habaar. Nin walba waxa ku jira Ilaahw kula xisaabtan baan leeyahay.